Soomaaliya ilmahayga waa la qaatay, waa kaas aabood inaan waalanoo igu qirooya, anima waali wax gelisa i haystay. Booliiskina waa kaasaa.
Hey, stay away from him.
I say only I say children bye bye.
Stay, okay, you can say bye bye to them.
Okay. Ilmahayga aabood waa kaasaa, inaan waasho ku qancay. Soomaaliyey, ilmahayga waa kuwaasaa, waa la waday anigana.
Waa muuqaal argagax iyo naxdin leh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo carruurteedii life looga qaadanayo, aabbahoodna uu ka qaadanayo, booliiskiina loogu yeeray. Alla uur ku taalo badana. Ma aha muuqaal fudud. Qof kastaahi oo darajada hooyanimo gaaray ama qof kastaahi oo yaqaano darajada hooyanimona dabcan wuu ilmeynayaa marka muuqaalkan uu daawado. Haddii aad qalbi jilcan tahayna ha daawanin oo kasii godob. Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawanaysaa. Inaad sii qaybiso muuqaalkan si wacyigelin uu u noqdona aad bay u qurux badan tahay. Dabcan muuqaalkan waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato xooggan wajahaysa. Waxay ku sugan tahay qurbaha, ma Maraykana, ma Ingiriisa, ma Canada, si rasmi ah uma ogaanin, laakiin waa mid ka mid ah dhibaatooyinka yaalla qurbaha. English fiican ma taqaano hooyadan. Waxa ay leedahay erayo uur ku taalo leh. Odaygeedii ayaa meesha taagan, ma garanayo inay kala tageen iyo in kale, laakiin halkaas ayuu taagan yahay, booliiskiina waa ay taagan yihiin meesha. Waxay leedahay, "I want to say bye bye my children." Carruurteyda waxaan rabaa inaan dhaho macsalaam. Waa hooyo Soomaaliya, 9 bilood iyo sug bay soo waday carruurteeda. Waxaana meesha taagan kii doqonka ahaa oo dabcan qabay ilmahana ka dhalay oo goostay in uu kusoo diro gaalada. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa wajahaysa cabsi aad u xooggan, walwal. Ilmahayga waan ilaashanayaa, yaan layga qaadin, aniga wax dhibaato aan geystay ma laha, ma waalni, aniga waxaan ahay qof fiyow, inaan waalanahay miyaad i moodaan? Carruurtayda anigu waan ku kalsoonahay, way igu kalsoon yihiin, wax dhibaato aan u geystay ma jirto. Ee Soomaaliyey, anigu ilmahayga waa layga qaatay, inaad waasho maa doonaysaan iyo waxyaabo kale ayay ku hadlaysaa hooyadan Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed sida aad aragtaan waxaa ka muuqda argagax. Hooyadan Soomaaliyeed sida aad aragtaan waxaa ka muuqda walwal iyo walbahaar. Dabcan qof kastaahi oo muuqaalkan daawadana wuu ilmeynayaa, maxaa yeelay hooyadu waa lama huraan. Haddaba kiisaska noocan oo kale ah aad bay ugu badan yihiin qurbaha, islamarkaana waxaa jirta in dhowaanahan aad ay u bateen tirada hooyooyinka carruurtooda laga qaadanayo. Laakiin waxaa lasoo ogaaday in sababta carruurta looga qaato Soomaalida ay sabab u yihiin oo kale Soomaali kale oo qaarkood u shaqeeya dowladda, oo qaarkood ah dariska dadka carruurta laga qaadanayo, oo inta ay tagaan xafiisyada soo ribood gareeya, warar been abuura kasoo sheega oo dhaha heblaayo cunugeeda ayay garaacday, heblaayo cunugeeda ayay gudday, heblaayo cunugeeda ayay aflagaadaysay iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Dabcan nolosha qurbaha qofkii tagaahi waa uu ka dharagsan yahay, inta aan taginna way ka dharagsan yihiin, oo inta wax maqashahay fariimo waa ay u yimaadaan eheladaada iyo asxaabtaadana in halkaas ay joogaan waa macquul. Meelaha ugu badan ee carruurta lagu qaatana waa Ingiriiska, Canada, Maraykanka iyo meelaha kale ee la midka ah. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed marxaladda ay ku jirto waxaa kula jira oo maantadan la dhibaataysan kumanaan kun oo hooyooyin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo carruurtooda laga qaatay, sababta looga qaatayna aanan la garanin. Bal eeg Maama Safiyo waxa ku dhacay ilaa iyo iminkana waxa haysta. Bal eeg Faadumo Buraanbur iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta. Waxaana arrintan u sabab ah isla Soomaali kale oo warar been abuur ah ka sheega. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed marka aad sii fiiriso kiiskeeda waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo diif iyo daryeel xumo ay ka muuqato, carruurteedana sidaas ay ku weysay, booliiskuna ay u sheegayaan in tani iyadu ay caawinayso oo carruurtan iyada laga badbaadinayo. Waxaana taasi micnaheedu ay tahay in lagu arkay in ay dilayso carruurtan oo had iyo goorba dhibaato ay u geysanayso. Waa uurku taalo, waa dhibaato aad u weyn oo qof kastaahi uu dareemi karo, waa wax aan laga soo kabsan karin, waa dhibaato aad u xooggan, waa qof kastaahi wax uu ku fakarayo in uu ka fogaado. Laakiin qurbaha aan kusii carareyno carruurteena ayaan geenaynaa. Dabcan marka ay la wareegaan kooxahan carruurta xanaaneeya, waxay ku korin karaan waxyaabo akhlaaq xumo ah, Waxay ku korin karaan diin aan ahayn diinteena, waxay ku korin karaan wax sal iyo raad toona Soomaalidu aysan ku lahayn. Soomaalidu iyada ayaa isku xoog weyne. Maanta hooyada Soomaaliyeed qofkii sababta u noqday inuu ka oysiiyo oo odaygeeda ah oo meesha taagan oo gaariga inuu xiraya aad arkayso, maxay micnaheedu noqon kartaa? Carruurtaasi halkee ayay ku dambeyn karaan? Khatartooda xaggee ayay gaari kartaa? Iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayay dadku isweydiinayaan. Hooyo Soomaaliyeed oo oysaahay maalin kasta waan aragnaa. Waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda dhan la qaatay. Waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda kuwooda ugu yar laga qaatay ama kuwa ugu waaweyn. Waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo la leeyahay waad waalan tahay, uma qalantid inaad ubadkaaga sii haysato. Laakiin waxa kaga sii daran ee xanuun kale waxay tahay in Soomaali mararka qaar ay ka dambeeyaan isla arrintaasi. Haddaba kiiska hooyadan Soomaaliyeed ayaa aad u qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Hooyadan Soomaaliyeed ayaana dareemaysa walaac iyo walwal. Dadka Soomaaliyeedna waxay u sheegaysaa inay usoo duceeyaan oo iyadu wax dhibaato aysan geysan, iyadoo ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah, iyadoo ay tahay hooyo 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 hooyana meel loo dhaafaahay dabcan nolosha ma jirto. Ubadkaasi Soomaaliyeed ee masaakiinta ah xaggee ayuu ku ogaan doonaa ninkan meesha taagan ee odaygeeda ah? Ma wuxuu u malaynayaa sidii gurigiisa uu uga ogaan jiray inuu uga ogaan karo? Ma wuxuu u malaynayaa 24 saac inuu la joogi doono? Dabcan waa su-aalahaas waxa dadka ay isweydiinayaan iyo masiibada halkaasi ka taagan oo dadka intooda badan aysan ku baraarugsanin. Dad kale ayaan arkay oo baraha bulshada ku jira oo ku maadaysanaya hooyadan, laakiin waa dad aan damiir lahayn, waa dad hooyada iyo muhiimadeeda aan garanaynin, waa dad awood aan u lahayn in ay fahmaan micnaha ku jira hooyo carruurteeda laga qaatay iyo micnaha ay leedahay carruur hooyadooda ag jooga. Dabcan muuqaalka ayaan ku tusayaa isaga oo dhammaystiran oo codkiisa wata, waxaana si naxariis leh kaaga codsanayaa qaybta commentiga inaad aado aan u wada duceyno hooyadan Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyo, qalbiga u qaboojiyo, carruurteedana si nabad ah ugu soo celiyo. Mahadsanideen.
Soomaaliya ilmahayga waa la qaatay, waa kaasa aabood inaan waalanoo igu qirooya, anima waali wax gelisa i haystay. Booliiskina waa kaasaa.
Stay away from him.
I say only I say children bye bye.
Stay, okay, you can say bye bye to them.
Okay. Ilmahayga aabood waa kaasaa, inaan waasho ku qancay Soomaaliyey. Ilmahaygi waa kuwaasaa, waa la waday, anigana qof xanuunsan miyii wax gelisaa ay haystay Soomaaliyey ogaa waanaga.
This is good, okay?
Okay.
Because this helps you so that you can keep your kids. You understand what I'm saying?
Do you sure I'm keep my kids again?
Because yes, your kids are not being taken away. They're not being taken away.
Okay.
This helps you so that you can get back on your feet.
I want my son. I want to help my son.
Because I know your son is gonna be fine.
He's autism. Yeah.
Your son is gonna be fine. But you have to stay on top of your health. If you're not okay, you can't help your kids.
I don't- No, I'm okay. What I can, what wax gelisa ay haystay. Wax gelis ma garanaysin miya?
You have to see Okay?
You don't know.
Not in any trouble. That's why these guys are.